Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa short listkaas muwaadin kasta Hirshabeelle u dhashay, shuruudihina soo buuxiyo, inaan liiskaas ku soo diri doono.
Xilli diyaargarowgii ugu dambeeyay doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya laga dareemayay magaalada caasimada Hirshabeelle ee Jowhar, ayaa dhinaca kale siyaasiyiinta, musharaxiinta, ololayaasha iyo qeybaha bulshada waxa ay si weyn usoo dhoweeyeen hadalkii kasoo yeeray shalay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo kaga hadlayay baarlamaanka, asigoona sheegay madaxweyne Guudlaawe in doorasho xor iyo xalaala ay ka dhici doonto dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana qof kastoo muwaadin reer Hirshabeelle ah oo u tartami karo kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka. Madaxweyne Guudlaawe oo hadalkan ka jeediyey baarlamaanka ayaa waxaa si weyn usoo dhoweeyey siyaasiyiin, waxgarad, xubno ka mid ah hadda golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale qeybaha bulshada oo sheegay madaxweynaha qaaday tillaabo ku dayasho mudan.
Jawigu waa okay, waxaa la dareemaa saansaan doorasho, waxaana macnaha madaxweynaha Hirshabeelle, khayr Allah siiya, Cali Guudlaawe uu soo saari doonaa dhowaan liisaska. Kadibna maxaa la dhahay, waxaan jeclaan doonaa si qurux badan inay ku dhammaato oo ifafaalaha jiro oo noqdo ifafaalo kheyr qabo oo noqdo, maxaa la dhahayay, sida meelaha kale ayna noqon oo Hirshabeelle uga duwanaato, Hirshabeellada xurta ah ee uga duwanaato dowlad goboleedyada kale, insha Allahu tacaala. TV-na waa mahadsantihiin sida wanaagsan aad bulshada aad ula wadaagaysiin dareenkooda iyo xaaladda meesha ka jirta ula wadaagaysiin, aad ugu mahadsan.
Magaalada inuu ka dhaco doorashadii aqalka sare, sida ay wax ku socdaanna si wanaagsan oo la isku halayn karo ay wax ku socdaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa doorashada aqalka sare si guula inay ku soo dhammaato. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, anigoo ka mid ah mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen khudbaddii taariikhiga ahayd shalay uu ka horjeediyey baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii waxay ahayd khudbad taariikhiya oo naqiiro gelisay. Wuxuu sheegay madaxweynaha in Hirshabeelle ay sanadkan ka dhacayso doorasho xor, xalaal ah oo cadaalad ah, si muxuu ahaa tartan furanna dadkao dhan ay uga qaybgeli doonaan. Marka madaxweynaha aad iyo aad ayaan arrintaasi ugu mahad celinaynaa. Shacabka reer Hirshabeelle meel kastoo adduunka uu ka joogo waxaan u sheegaynaa in doorashada si wanaagsan ay ku socoto, si guulana ay insha Allahu tacaala aan rajaynayno inay ku dhammaato. Hadday naga dhammaato doorashadanna, sida aan rajaynayno, doorashada golaha shacabka ayaa la gudageli doonaa. La shaqeeya madaxdiina.
Waxaa socda ololo doorasho, magaaladuna waxaa ku soo qulqulaya wufuud kala duwan oo isugu jira musharaxiinta doonaya xubnaha aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle ku matali doona baarlamaanka Soomaaliya. Sida lamida sidaas waxaa war lagu farxa ah ama fariin lagu farxa ah ama akhbaar lagu farxa ah dhawaaqa kasoo yiri madaxweynaha Hirshabelle, isagoo sheegay in maalmaha soo socda lasoo gabagabayn doono doorashada xubnaha aqalka sare ee ku matali doona baarlamaanka Soomaaliya. Si lamida sidaas isagoo weliba caddeeyey in doorasho xor iyo xalaal ay dhici doonto, yaan annagana soo dhaweynaynaa. Waxaanse rajaynaynaa insha Allahu tacaala doorashada xubnaha aqalka sare in si qurux badan oo wanaag laga dheehan karo inay kusoo gabagabowdo insha Allahu tacaala. Xubnaha baarlamaankana waxaan ka rajaynaynaa in doorashadaasi ama xubnahaasi aqalka sare dowlad goboleedka Hirshabelle ku matali doono inay soo xulaan rag karti, aqoon, dadnimo iyo dadaal maaragtay leh.
Waxaa soo gaaray dowlad goboleedka Hirshabeelle siyaasiyiin dhowr ah oo doonayo inay ka mid noqdaan aqalka sare ee dowladda federaalka nagu matali doono dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeellena, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, aad buu maaragtay sheegtole uga hadlay arrintaas ayadaa ku aadan siduu u wajihi lahaa iyo maaragtay sheegtole barnaamijyadii ugu aadan inuu maaragtay sheegtole ugu qorshayn lahaana fikir fiican ayuu ka dhiibtay shalay tole oo kala fadhiga baarlamaanka labaad oo furmayey. Waxaan isleeyahay doorkii ugu firfircooneed ayuu ka qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wax badanna way u dhiman yihiin, laakiin wuu wajahay qaabkii u wajihi lahaa iyo maaragtay sheegtole ajandihiisa dhammaa wuu cadaystay. Waxaana laga filan karaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle in uu samayn doono cadaalad iyo hufnaan ku dheehan maaragtay sheegtole sidii uu u soo xuli lahaa dadkii deegaankan iyo dadkan samata bixin lahaa.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, caasimadda Hirshabeelle.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.